Sheekh, dhowr su-aal oo isku yara dhadhow. Maama waxay leedahay gabdhahaygu rag bay shukaansadaan, xoolay siiyaan, xoolahaasay ama wax iigu soo gadaan ama gurigii keenaan. Marka xoolahaasi diintu maxay ka qabtaa? Gabadh kale waxay leedahay iyadana ninkaan isshukaansanaynay wuxuu ii ballanqaaday cimro inuu i geynayo, ballanqaadkaasi asaga ka waran? Midda saddexaad oo isla qoysaska ku saabsan aan ku dhammeeyo, waxay leedahay ninaan isqabnay baan kala tagnay, sawirihii aan isla geli jiray inuu sii haysto ama aniga aan sii haysto diintu ma ku bannaan tahay?
Midda u dambaysa waa howlaha hadda taagan waay. Midda u dambaysa waxa weeye aan ka bilaabee, nin markaad isu bannaanaydeen aad sawirro wada geli jirteen, haddaad xaaraan kala noqoteen ajnabi buu kaa yahay. Mar haddaad ajnabi kala noqoteenna sawirkiisuna waa kaa xaaraan, sawirkaaguna waa ka xaaraan. Sidaas daraaddeed asagana tirtirdhe, adiguna iska tirtir. Raggaa kale ee badanee magaalada joogaay iskama xigtaan, waa unbaad isu bannaanaan jirteen, laakiin hadda ajnabi baad kala tihiin. Nin ajnebiya waxa kaaga bannaan baa isagana kaaga bannaan, wuxuu kaga duwan yahay haba yaraatee ma jirto. Masalada labaad, gabdhahaaga la shukaansado wixii la siiyo shukaansiga lagu siiya ma bannaan yahay? Hadduusan shukaansiga edabdarra la soconin wixii lagu siiya dhib ma leh. Laakiin waxaan ogahay oo xaqiiqo ah, shukaansiga iyo haasaawaha maanta jiraay edabdarro badan baa la socota, dhaqan xumo fara badan baa la socota, ballanqaadiyo beenaa la socota. Dhallinyaradu waxay gaadhayaan heer ayaga oo aan isu bannaanayn inay gaadhaan xataa nin iyo xaaskiisa, ama qaabkay u wada hadlaan ama qaabkay isula joogaan, inay isu wada hadlaan isulana joogaan ayagoo xaaraan kala ah oon isu mehersanin. Marka waxaa sidaasoo kale ku yimaadaa waa wax xadgudub sharciya ku yimid, xalaalna maaha. Mas'alo kale weeye, shukaansiga shareecadu qabtaiyo hasaawaha guurka shareecadu qabtaay qaabkan hadda socda ma aha. Qaabkani waa anshaxumo iyo dhaqan xumo waaye. Waxaan marka ku dhihi lahaa hooyada su-aasha soo qortay, gabdhahaaga jidka aad sheegaysiiyo shukaansigaasi socda ee qaabkaa hadda u socdaay sida qaalibka ah waxaa ka dambaysa waxaan la mahadin doonin, waana midda keentay gabdho fara badan in gabadhnimadoodii ay waayaan. Anshaxumadaasay ka bilaaban, kadibna xumaan bay u gudbi. Gabdhahaaga waani, ninka wax raba oo guur ka raba tartiibtooda haddii la wada hadlo oo laysla oggolaado, guur laysla oggolaado, shukaansiyo sheeko dheer ma sii jirtee, ama gabdhaha ha guursado ama bannaanka ha ka maro. Waa masalada labaad ee hooyada waxaan ku baraarujinayaa hooyooyinka la midka ah, haddaad raggaa lacag ka gurataan ood lacagtooda urursataan oo gabdhihiinnu idiin keenaan, berri markii la isqabsado lacagtaa meeshaad ka gudi lahaydna ku talagal. Yaa Soomaalidu waxay yidhahdeen xoolo rag xoolo rag feedhana ka xisaabsan may dhihi jire mise farana ka xisaabsan. In badan bayna soo martay gabadh marxaladaa hore shukaansiga lacaga badan inta la siiyey, markii la isfahmi waayey loo soo fadhiisto oo yidhi iska bixiya lacagtii, kadibna ay noqotay in culimmadii iyo qaraabadii iyo la fadhiisiyo la yidhaahdo lacagtii seen ku bixinnaa. Marka waxaasi waxyaalo munaasiba ma aha, gaar ahaan duruufta hadda jirtiyo say wax u socdaan. Gabdhaha marka waxa weeye akhlaaqdooda ha la ilaaliyo, iyaguna ha is ilaaliyeen. Guurka Ilaahay baa haya, laakiin dhowrsoonidii baa luntay, akhlaaqdii baa luntay, ee muxuu ahaayey xumaan badan baa dhacaysa, waxayna ku imaanaysaa qaabkan hadda laga warramayo shukaansiga lagu tilmaamayo. Su-aasha saddexaad maxay ahayd?
Cumru ii ballan.
Iyadana sidii oo kale waa.
Nin aadan isqabinba hadduu cumro kaa bixiyo oo uu cumrada kaa bixiyo ood soo cumraysato, asal ahaan dhib ma laha. Laakiin masaladaad ku talageli waxa weeye, markuu cumro kaa bixinayo ballanqaad buu kaa haystaa, soo maa? Asagoon ballanqaad kaa helin inaad guursanayso waxba ku siin maayo. Ballanqaadkaasi inta uu jirana waa inuusan xumaan sabab u noqonin oo shareecada khilaafin. Marka u dambaysana waa inaadan ballantii ka bixin, laanna ballan aad xoolo ku qaadatay haddana haddaad ka baxdo waa inaad xoolihii celiso ugu yaraan. Dumar badan baana sidaa hadda ku shaqaystoon ogsoonnahay. Dumar badan baa, ama gabdhaha u badan, hooyooyinkiiyo iyagu inta badan waa dad dhowrsoon, laakiin gabdhaha waayahan kacay oo 2020 iyo wixii la mid ah, yacni wax weeyaan shan nin lix nin bay la shukaansi kula jirtaa, mid walbana waxoogaageeday ka urursataa. Haa, lixda mid walba $100 buu bishii soo diraa. Gabadhan xariifadda ah marka la gaadho bisha dhammaadkeeda $600 bay aayar qaadataa, oo ma lix nin bay guursan doontaa middaas. Marka waa dhaqan xumo socoto waaye. Waxyaalahaasi waxaad u baahan tihiin in la iska daayo. Guurku dariiq buu leeyahay, shukaansiga shareecadu oggolaatay jid buu leeyahay, wixii khilaafsanna waa waxaan la mahadin doonin caaqibadiisa. Wallahu aclam.